بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan fursadda wanaagsan aan u helay aan dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, usoo jeedinaynaa istiqbaalu Ramadaan. Ramadaan see loo qaabilaa? Yacni Ramadaanku inuu yahay isbeddel qofka inuu sameeyo, see loo qaabilaa? Waxyaalaha laga rabo qofka inuu ku farxo quduumu Ramadaan, imaatinkiisa bishaa, iyo in Ilaahay lagu qaabilo mahadnaq iyo shukri Ramadaankii Allihii ku gaarsiiyey. Yacni ugu dambeyntana waa soo koobaynaa in ma arkaysaa bisha Ramadaan inay tooba saadiqa ah qofka laga helo, uu toobad keeno. Afartaa qodob baan kookoobaynaa insha Allah. Ramadaanku waxa weeye fursa litagyiir, fursad qofku isku bedelo. 11 bilood ayuu cunto badan iyo cunayaa. Marka bishaas tagyiir buu xayaatadiisii ku samaynayaa. Cunadiisii waxa weye maalintii o dhan waa ka sooman yahay. Caafimaad ahaan marka waxaa ku dhacaya, yani hagaagaysaa xaaladiisi. Calooshii baa la faaruqinaya oo yani 11-ka bilood wax lagu guraya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nagu manaystay xag kale. Waxa weye waa fursad qofka uu isku bedelo oo ruuxaaniyaadkiisa uu dhiso, ruuxdiisa. Sida hadda waa aragtay moobilka hadduu uusan jaajar lahayn, waxa weye kuma hadli kartid, laakiin markaad dabka geliso, waxa weeye waa yani si wanaagsan baa uga hadlaysa. Marka waa shuxna iimaaniya, jaajar iimaani baa la qaadanaya, iimaankaasaa kusii dhisaayo. Marka Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa saalixiinta wuxuu siiyey samano mubaarak ah oo ujuurta loo labalaabayo, oo ma arkaysa khayrka ay isugu bishaaraynayaan dadka, maxaan ku dhahda, fiiha arwaaxdooda, yani dadka mu'miniinta ah. Asminada waxaa ka mid ah shahr Ramadaan almubaarak, isagoo lagu tiriyo fursad aan ma arkaysaa aan bedelkeeda la heli karin. Yani qofkii Ilaahay uu waafajiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu siiyo fursa la siiyo, laa tucawad litowba, aan towbad mataqaanaa tacwiid ama bedel aan loo siinayn. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo toobad iyo inuu dunuubtii ka go'o, inuu iimaaniyaadkiisa jadiidiyo. Waxaan marka ku xijinayaa qodobka labaado: seen u qaabilaynaa bisha Ramadaan? Yani siduu nabigeena u qaabili jiray, asxaabtii oo kale iyo muslimiinta ilaa salaf ila alaan, waxaa loo qaabilaya. Kaana rasuulu llahi sal alla alay salam wuxuu ahaa yastaqbilu shahra Ramadaan bisuuratin khaasa, si gaar ah wuxuu ahaa. Ma sida bilaha kale u qaabilo uma qaabileen, makaano khaasu Ramadaanka ku lahaa sala Allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu u bishaareyn jiray asxaabtiisa biquduumihi. Waxyaalaha laga wariyey waxaa ka mid a asxaabta wuxuu dhihi jiray sala Allahu alay wasalam: "Aataakum shahru Ramadaan baa idin yimid." Waxa weeye shahrun mubaarak, shahr bil Ilaahay barakeeyey. Farad Allaahu calaykum siyaama, soomkiisiiba idinku farad yeelay. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada la furaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim baa la xiraa, jaxiimada albaabadeedu, jahanamada. Waxa weye watuqillu waxaa la xiraa oo tuqilu waxaa la xiraa fiihi maradata shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag baa la xirxiraa. Wa fiihi waxaa ku dhex jira leylatun, habeen ku jira, hiya habeenkaasoo khayrun ka khayr badan min 1000 shahrin, 1000 bilood. Man xurima khayrahaa, qofkii khayrkeeda habeenkaas laga xaaraam yeelo, faqad xurima. Waa kaa. Yani waxa weye haddii bishaa khayrkeeda lagaa xarimo, khayr aad helaysi ma jiraan. Qodobka kale waxa weeye in lagu farxo iyo suruur soo gelidiisa, aan laga nixin, oo siiba dumarka haddii laga badiyo cunno badan iyo oo la dhibo, oo maalintii oo dhan ay hadday ilmo leedahay maalintii ilmaha karinayso, say galabtii haddana u bilowdo afur ilaa suxuur. Marka yani cibaadadiiba waqti ay u weydo, ay daasho. Laakiin waxaa la rabaa yani in ay ku faraxdo gabadha, wiilkuna ku farxo, yani cibaadadii loogu talagalay ayaa la rabaa. Waxaa ka mid ah cabdiga saalixa wuxuu ku qaabilaabali mawsim alkhayr, daacaad iyo farax iyo istibshaar. Bal aayadda Ilaahay baan ka daba qaadanaynaa, bal ka dhuxul qaadanayna. Wuxuu leeyahay: "Idaa maa unzilat suura fa minhum man yaquulu ayukum zaadathu iimaana." Asxaabtu waxay isdhihi jireen markii qofkii lagu soo dejiyey, haddii suurad la soo dejiyo, idaa maa unzila suura fa minhum man yaquulu, waxaa ka mid ah ruux dhahaya, odhanaya: "Kiinee bay u zaadisay iimaan haadihi iimaan aayaddan?" Fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan, iimaan bay u zaa'idisay, wahum yastabshiruun, iyagoo isu bishaaraynayo. Hadda waxa weeye aayaadka ku soo degay shahru Ramadaan almubaarak.
Oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaama kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, Ilaahay uu yidhi. Yani waxaan idinku faryeelay soon sidii ummadihii kale loogu farda yeelay. Haddee waxa weeye waa la isugu bashaareeyaa khayrka, taraawiixda, sadaqada. Baa nabiga waa kale leeyahay bishaas wuxuu ka khayr badna, ka degdeg badnaa dabaylaha. Ma arkaysa dabayshuu ka ajwada, wuxuu deeqsi ka ahaa, kaga degdeg badnaa sida dabaylaha oo kale. Marka bishaas in aada looga faa'iidaysto oo lagu farxo, laakiin inay yidhahda caawa meeqa wey dumarka, berri maxaa ka haray, ilaa ilaahu mar uu kaa dhamee, lama rabo. Waxaa la rabaa cunto yar oo ku filan lagu afuro, in suxuur yar qofkii waxaa la rabaa xoogaa ku filan gaajada ka celinaysa. Waxaa la rabaa inuu dhuudhuubto, qashinkii caloosha uu ka baxo. Laakiin hadda mushkilada taagan, dadka qaarkood waxaa arkaysaa yacni waxay bedel sameeyeen, changing ku sameeyeen quraacdii iyo qadadii iyo cashadii. Afurkiibuu markaas wuxuu samaynaya afur fuul ah buu cunayaa, hadhowdiibu mataqaanaa taraawiixda imaanaya ma tukan karo oo calooshii iyo cuf iyo rafaad buu ku imaanaya. Haddana markuu ka soo baxo casho caloosha ka buuxinaya, haddana suxuurtii waa cunaya. Maalintii dhanna waxaa laga yaabaa inuusa cibaadaysanoo iska hurdo. Dad badan baa soonka ku cayila, sooma arag? Marka laguma qaabilo hurdo iyo waxa daaca la rabaa, istikfaar, qur'aan akhris, waxaa lagaa rabaa salaatu cala annabiy, waxaa lagaa rabaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah, waxaa lagaa rabaa yacni acmaal oo dhan, waxaa lagaa rabaa sadaqa, waxaa lagaa rabaa qofka inaad tasaamux u samayso Ramadaanka markuu soo galo, haddii xataa waxa idinka dhexeeyaan in la iscafiyo, wahaakada. Istiqbaalu shahru Ramadaan waxaa lagu qaabilaa bilxamdi, mahad waa qodobka saddexaad, iyo shukri, oo Ilaahay baa la yidhaahdaa inuu maarkaysa ku gaarsiiyo bisha mubaaraka Ramadaan oo siyaamkeeda Ilaahay ku waafajiyo. Nicmo u weyn oo Ilaahay ku manaysto bani aadankan ma laha addoommadiisa. Waxaa marka addoonka u habboon inuu badiyo ikhaar min xamdi illahi, mahaddi ilahi wa shukri. Maxaa yeele Ilahu adaa mahadle, adaa Ramadaan na soo gaarsiiye. Meeqa baa jira Ramadaanka hore nala soomay oo maanta aanan haynin oo qubuur ku jira? Marka Ilaahay ugu mahdi. Meeqa xanuunsan baa jira oo aan ma arkaysa soomi karaynin baa jira? Gabdhuhu gabdho badan oo caafimaad qabana waa jiraan, gabdho umula ayaa jira. Marka fursadatan ama qof waayeeloo jiraday oo xanuunkiisii uu ka bogsan karo waxaa loo ogolaaday inuu afuro, ama qof iska xanuunsanoo aan yani soomi karin, oo axkaamta kale iyo waqtiyada kale laga hadli doonaa, oo bahal waxa la yidhahda fidya laga rabaa. Fidyadaasna waxaa la bixinayaa Ramadaanka dhexdiisa, ama awalkiisa ama dhexdiisa ama akhirkiisa, waana mud tacaam. Mudku tacaamku waa 500 oo kilogram, ama beriis ha noqdo ama waxaan kale ha noqdeen. Marka qofkii maalin maalin baa looga bixin, ama waxaa looga bixinaya, maxaan ku idhahdaa, dad ayaa loo qaybin karaa, ama hal qof baa la siin karaa faqiira. Waxaa la iska rabaa qodobka u dambeeya atawba saadiqa, toobad run ah, Ilahay in loo toobad keeno wakti kasta iyo ayi waqtin oo qofka uu dembigaa galo. Ilaa annaha waxaa lagu tirinaya bishan Ramadaan almubaarak inay waajib tahay in qofku aad u toobad keeno oo Ilaahay isu dhiibo. Maxaa yeele mawaasim alkhayr wey waataaca. Fi lxaqiiqa macaasida iyo dunuubta waxaa lagu tiriyaa inay yihiin, ma arkaysa, la sameeyo bisha Ramadaan, daacada la sameeyo inay u tahay sabab oo Ilaahay kugu waafajinayo oo dembigaaga lagu dhaafayo. Marka waxaa la rabaa waa fursa aan weligaa ku soo mari karaynin, ilaa inayna kuusoo noqon baa dhici karta. Marka fursada in lagu dadaalo oo laga faa'iidaysto oo Ramadaanka aan soo dhoweyno, marxab marxab Ramadaan aan dhahno, marxab marxab qalban wa ghaaliban ba aan soo dhoweyno. Caruurta xataa in soonka kuwa soomi karo 10 jirka ah, 12 jirka la baro, xataa hadday maalmo soomaan waa alxamdulilah. Markay 15 gaaraanna haddana la soomo. Qaarkood waxaa arkaysa iyagoo waaweyn ilmihii cunto loo karinayo. Saxaabtana intay soomiyaan iyay suuf ku cayaarsiin jireen masaajidka Nebiga Madiina. Marka waxaa la rabaa in wiilasha iyo gabdhaha iyo la baro axkaamu soomka, la baro inay ku farxaan inay bishii khayrka badneyd baa dhimatay, dhalatay, oo salaada la geeyo ay tukadaan. Waxaan kaloo aad halkan uga jeedinayaa in Ilaahay la baryo, aada loo badiyo. Xanuunyadan hadda jira iyo aafaadka jirana Ilaahay inuu naga qaado. Shahru Ramadaan almubaarak waxa weeye inaan Ilaahay barino, muslimiinta aada u tadarucaan oo Ilaahay lagu cararo. Fafiruu ila Allah, Ilaahay ku carara baa lihi. Waxa weeye dowladihii awoodda isbiday waad ogtihiin inay say u daateen iyo siday noqdeen. Annagu hadda alxamdulilahi Soomaali waxa weeye marka la fiiriyo xanuunka ku dhacay, nisbada ku dhacday iyo caalamka kale waa kala yar yihiin, waa kala badan yihiin, kuwaasaa badan. Laakiin cudurku waa khatar, cid walba wuu ku dhici karaa. Yacni waa takhwiif Ilaahay dadka ku cabsiinaya kuwa kibray. Waxaa kaloo lagu cibro weeye, muslimna wuu ku dhici karaa, gaalna wuu ku dhici karaa. In ixtiyaadi la qaato oo waxa weeye lagu dadaalo asbaabaha caafimaadka oo xagga nadaafadda lagu dadaalo, Waxyaalaha dhakhaatiirtu ay sheegayaan, fas'al bihi khabiira maali, weydii qofka u khibradda badan. Waxaa la rabaa in laga badbadiyana lama rabe, waxaa la rabaa inaad qaadato axriyaada, aad qaadato oo guriga saabuun la dhigo, gacmaha mar walba la dhaqdo. Waxaa la rabaa nadaafadda dharka aada loo nadiifiyo. Waxaa la rabaa gogoshii, guryihii kulli nadiifiyo, ilmaha gogoshoodii oo waxa weye la kala fogeeyo, meelo fiican ay seexdaan. Marka insha Allah waxaan Ilahay ka baryaynaa aafaadkaana inuu dhinac naga mariyo, Ramadaankana Ilaahay inuu na gaarsiiyo, Ilaahayna nabad noogu dhammeeyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.